Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan hay-adaha kala shaqeeya mashruuca JPLG-ga ayaa maanta kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana sidoo kale ay socdaal ku soo mareen intii ay joogeen magaalada Berbera goobo kala duwan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelisay degmada, iyadoo adeegsanaysa mashruuca JPLG ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ay UNICEF ka mid tahay. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiintaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo ka warramay mashruucan iyo sida ay uga faa'iidaysatay degmada Berbera.
Ka dowladda hoose ahaana runtii waxaan ku faanaynaa oo aanan qarinaynin, haddaanan ahayn dowladda hoose ugu horeysa, inaanu nahay dowladaha hoose kuwa ugu mudan ee ka faa'iiday mashruuca maamul daadejinta, gaar ahaan JPLG-ga, oo runtii maaragtay aanu halkan idinku soo bandhigi doono 5-tii sano u dambeysay bal wixii qabsoomay ka dowlad hoose ahaan iyo wasaaradaha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada.
Wayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa sheegay in magaalada Berbera ay mashruucaasi ay ka hirgelisay adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale goobo kale oo aada u muhiima.
Isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada Berbera iyo deegaanka ku xeeranba. Meelahaan xarumo caafimaad lahayn baa maanta xarumo caafimaad leh oo hooyada iyo dhallaankaba laga soo gudbiyaa. Gaadiid baa wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada, loo sameeyey. Gobol ahaan annagu waxaanu daadajinnay markaa maamulkii iyo mas-uuliyaddii.
Laakiin intii mashruucan yimi salaam baan ayuu noo noqday mashruucu aanu u fuulno resourceka dowladda hoose, ugana faa'iideyno waxbarashada degmada. Tirada ardayda intii mashruucani socday waxaa kordhay 36%. Tirada dugsiyadana 42 baa lagu bilaabay, 41 baa lagu bilaabay, imikana waa 48. Markaa 15% baa tirada iskuulladana kordhay. Runtii waxaa iyaduna mashruucani wax ka qabtaa imika xiliyadan dambe oo noo suurto geliyay inaan wax ka qabanno dhinacyada kormeerka.
Agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa tilmaamay inay dowladda hoose ee Berbera ay ka mid tahay dowladaha hoose ee ugu horeeya ee ka faa'iiday mashruuca JPLG.
Cid kasta oo wax nagu soo kordhinaysana aad baan u soo dhowaynayna. Waxaan u mahad celinaynaa mar walba oo aan la soo koobi karaynin, maxaanku idhahdaa, waxqabadka ay ku tallaabsanayso iyo sida ay u fulinayso, maxaanku idhahdaa, dowladda hoosena.
Marka waxaanu marti idinka nahay reer Berbera inaad noo soo bandhigtaan xog tafaftiran oo ku saabsan maamul daadejintii waxbarashada iyo caafimaadka, wixii waxqabad ahaa, iyadoo sida hore laydiin sheegay kollay aanu filanno inaad meel wanaagsan ka maraysaan.
Waxaan rajeynaynaa mashruuca phase-kii labaad baa imika bilaabmay, degmooyinka loo kusoo biiri doonaan. Tartan baa degmooyin ka dhexeeya. Inta badan Berbera waa la amaanaa, waa model baa la idhahdaa, laakiin taa micnaheedu waxa weeyaan waxay ka soo baxeen waajibkii loo dirsaday, shaqadoodii bay qabsatay Berberi. Marka waana lagu ammaanayaa, iyaguna waa lagu dhiirigelin inay sii kordhiyaan. Annagu haddaanu dowladda dhexanahay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan ballan qaadanaa sanadkan soo socota miisaaniyadda ma ku jirta JPLG-ga ugu jirta maamul daadejinta inaan labalaabno.
Iyaguna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waxaanay ka qaataan role weyn oo role hogaamineed ayay mashruucan ay ku leeyihiin. Dhammaan haddii mashruucyada caynkan oo kale ah aynu dhinacyada iswada qabsanno oo gacmaha isqabsanno oo qolo walba ay qaadato roolka ay leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, waxa aan qabaa inaynu horumar weyn gaadhayno, dadkeennana aynu wax badan u tarayno.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo mareen goobo caafimaad iyo sidoo kale iskuulle laga hirgeliyey mashruucan JPLG-ga oo ay dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku hayso, iyo sidoo kale xarunta kutubta lagu kaydiyo ee Berbera Public Library. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.